Keena ku isticmaalno dee 90% in ka badan waa waxaan dibad ka keenno. Dibad waxaad ka keentayna wuxuu ku xidhaya kolba siduu yahay. Haddaad wax tacabkaaga oo gudaha kaaga soo baxa oran jirin, dee waxa weye dhibaatadeeday leedahay. Khaasatan dhaqaalaha waxaa lagu leeyahay balance of trade-ka, dee inaad waxaad diraysaa u bato iyaad horumar yeelan kartaa, halka moogtahay cala aqal inaad isbalance garayso. Innaguna waxaan nidhi 90% waa wax dibadda nooga yimid. Taasi waxay leedahay dhibaatadeeda. Marka waxaan soo jeedinaya talo, dhowr goorna waan ku celceliyey, maalmo badanna waan ku celceliyey. Culturally maybe, waxyaabo kaloo duruufo kale maybe, waxa weeyaan ummadeenna ethicskeedu waxa weye wax soo saar male. Waa ummadaha dadka moogtahay jecel in loo shaqeeyo. Imaaraadkaan joogi jiray, dadku wax ma oqon markaan tegey, dad iska all illiterate ahayn, odayaal dad moogtahay tirana ma ahayn. Xoogaa markii moogtahay soo yar bateen, dad loo shaqeeye ay noqdeen. Loo shaqayntaana waxaa u kalifay dee waxaa jirtay dhaqaalo badan baa jiray, iyaguna way yaraayeen, waa loo shaqaynayay. Innaka waxaan u malaynayaa in loo shaqeeyaa un aan ku fiicannahay ee aanan shaqadaba ku fiicnayn. Markaa loo shaqeeye moogtahay baahi weliba hayso, dee ma soconayso. Waxna ma hayno, waxaana rabnaa in laynoo shaqeeyo, dee caalamka ma shaqaynayso. Kuwaasi dhibaato ma lahaynoo dee waxa weya waddanka shidaal uga soo baxayo waa loogu shaqaynayay. Innagu waxaan rabnaa in laynoo shaqeeyo. Waxa weeyaan gaarigaa la maydhaya, waa kuwii noogu yeedha baa la odhanaya, waxbaa la dhisayaa, kuwii noogu yeedha. Shaqa noocay tahaybaba halkan qaar bay nagala jooga kolley, kuwii noogu yeedha waramadii baa la odhanaya. Taasi ma shaqaynayso. Waxaan fahmi lahay haddaba dee marka aada faqiira tahay aada noqoto moogtahay in lagu arbaab dhow inaad ahaato ma shaqaynayso. Iminka Etoobiya tradekeeda, although siduu Cabdiraxmaan sheegay ana soft moogtahay systemska ana kala diyaar hayn, haddana te waxaad ku diyaar garowday muxuu yahay? Currently wax allayna waxayna dhex maraay wuxuu abuuraa un deficit weyn moogtahay, yani maybe around $500, $700 million iyo tradeku uu noqonaya. This is all deficit. Waxaa ma geynaba. Waxaan ka sheekeynaa had iyo jeer waxaynu waa wax moogtahay study hoose aan lahaynoo guuda, waa generalization. Kalluun baan leenahay, ismaanu weydiinin war kalluunkeenu halkeebu ku jira. Statistics ma jiro, iskaba soo dhaaf wax kale. Halkuu kalluunkeenu ku jira, intee baa ku jirta, noocee baa ku jira, goorteebu ku jira, ismaanu weydiin ba. Marka waxaan ku talin lahaa in laga soo saaro moogtahay shirkani talooyin habboon oo aan ku shaqo tegno. Mal wacyiguna halkiisa haynoo joogeen. Marka horta talooyin habboon, imkaaniyaadkeenna ee caqabaadkeena hor yaalla sidii loo solve garayn lahaa iyo imkaaniyaad kale ina saan uga faa'iidaysan lahay. Waxaan ku talin lahaa war waxa weeyaan waktiguna waa cidhiidhiga. Aan ku soo celiyaan leeyahay dhibaatooyinka. Unfortunate mid yar baan tilmaamaya. Waxyaabaha jira haddii aanan realistic noqon weyno oo dad eedeed noqono, eeduun. Waxaan had iyo jeer maqlaa waar dawladdu de waxa dhacay, yani waxa weeyaan waxa dhacay imported inflation dayiqahoo noloshii dadkeena dayiq ka dhig, laakiinse eedayaa la saaraya baas dawladdu. Dee dawladdu waa regulation, regulation bay samaysaa. Waxaan anigu qabaa in moogtahay xal la helo sidii aan uga bixi lahayn. Cala aqal imika Etoobiya waxaan leenahay trade aan la samayn.
Dee trade-ka la samaynay noocaa rabno ma noqonay doono. Wuxuu noqonayaa at least badeecadaan hayno dee abuurno, sida khudraddii baan ka soo iibsanaa xitaa. Bal haddaan khudrad dhulkana waan leenahay, bal inaan ka soo inaku inaan isku filaanay hay, laakiinse waxaa laynooga baahanya inaan inaku iib geyno kalluunkani. Bal inaan baadha meeluhu joogay iyo waxaan ku nano aan daraasad samayno, aan iib geyno, dii aan milixda iib geyno. Waxa weeyaan, unfortunately, buuro waxaan leenahay badda agteeda ah oo sibirkii ku jiro, oo nooc kasta oo looga baahan yahay sibirka si loo soo saaraya uu yaallo, oo dhowr iyo soddonka, 32-ka, 31-kaa sanee dowladda dhahay weli halkii ay dhala farsamadana ma garanayo ay ku dhacday sida tani. Horjoogayaal baa jiro, waan ogahay. Marka waxa weeyaan aan soo saarno, ana ka soo saarra panelkan caqabaadka jiro kuna inaan tuujino, ana ka soo saarno waxyaabo muhiima oo madruusa, daraasad cilmiga ku fadhiya, maaha tu ku fadhida sheekadeennii waxa iyo waxaasaa jira, ku fadhida wax practical ah. Etoobiya haddaan wax geysiin yidhaahdo, dee ma geyn kartid intood soo iibiso wax intood soo iibiso waa geenaya, ma way soo iibsan karaan. Laakiinse maxaad geyn kartaa? Waxaad wax ku dartay ama waxaad soo saartay. Ha loo diyaar garooba haddaba, taasaa laynaga rabaaye. Intood jooyad beriisa soo qaado, moogtahay, macnuhu ma noqon karo, moogtahay, badeecadeeda ma noqon karo. Kalluun ha noqoto, cusbo ha noqoto, wax kale ha noqoto, aan soo saara wax horta. Inflation kan ina baabiyena aan raadinno wax substitute oo ku noolaano, aan barana xitaa galleyda inaan cunno. Sidaa shalayba u sheegay, beeraha marka la goynayo waxaa la isku gooyaa caleentii hadhuurka xoolaha la siiyaa. Waan ka kibira xitaa waagii hore waa tuman jiray, halkaasaan maraynaa. I'm very sorry, aad iyo aad baan wax mahay. Waad salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.